Assalaamu calaykum. Weedha maanta ka maqan badiba hogaamiyeyaasha caalamka Islaamka, wasiiradooda, agaasimayaashooda, barasaabada gobollada, janannada ciidamada, siyaasiyiinta badankooda munaafiqnimada iyo isdabamarinta ka shaqaynayaan, ganacsatada hadba halka ay ummaddu u jilicsan tahay qabanaysa, iyo dhammaanba cid kasta oo ummaddan Islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed xil ka saaran yahay. Weedha aanay dhaadanayn kuwa isdaba dhigay tobanaanka baabuurta ah ee marka ay jidka marayaan waddooyinka loo xidho, ee gaadiidka ay wataan oo keliya shidaalka ku baxa, kumanaan qoys oo bulshadeenna ka mid ah oo baahan uu quudin lahaa. Weedha aanay dhaadanayn kuwa bangiyada kumanaanka dollar ee hantidaa ku wadaacay ee xigtadoodii, xididkoodii, qaraabadoodii, dariskoodii iyo ummaddoodii oo dayacani ay ka qatan yihiin, ee mar haddii ay noo gaadhay maxaa naga galay ku qanacsan. Goobtii dhulka Ilaahay ugu khayrka badnayd, buqcaddii uu Ilaahay dhulkiisa ka doortay, halka qof kasta oo muslim ahi salaadiisa ula jeesto, Kacbadii sharafta lahayd, ayay damceen inay sharafteeda iyo mudankeeda marsiiyaan. Waxay u yimaadeen Cumar ibnulkhadaab, waxaana ay u soo bandhigeen inay Kacbada huwiyaan xariir oo daah xariira ay saaraan. Markaasuu ugu jawaabay isaga oo cadhaysan weliba, caloosha muslimiinta ayaa uga xaq leh Kacbada hantida lagu huwinayo maryaha xariirta ah. Waxaa meel walba lala marayaa masaajid ayaa dib u casriyeyn lagu samaynayaa ee soo shuba lacagaha. Calooshii ummadduna way madhan tahay. Goobihii waxbarashada ee jiilka soo kacayay lagu tarbiyadeynayay way dayacan yihiin, dugsiyo iyo malcaamadaba. Goobihii caafimaadka waxaa la moodaa xerogeel oo kuma sheegi karno goobo caafimaad. Jidadkii ummadda isku xidhayay waa burbur iyo silic, wax waliba way dayacan yihiin. Haddana siyaasi ayaa hantidii ummadda maroorsanaya. Inta wanaagga jecelna halkii la odhan lahaa masaakiinta arrimahooda meelaha lagu tiiriyo, lacagta laga ururiyo masaajido awalba dhisnaa oo wax ka maqnaa aanay jirin, ee in lasii qurxiyo un la doonayo ayaa lagu shubaa. Waxaynu lacag gariimada u huraynaa garoommada kubadda lagu ciyaaro, iyadoo ka ciyaaraya iyo ka daawanayaba ay noloshoodu silic ku qotonto oo aanay waxba isla hayn, oo laga yaabo inaan guryahoodiiba dab laga shidan, ee mar haddii ay dadkoodiiba sidaas yihiin ay iskaga qanacsan yihiin iyaguna. Waxaa tahriibaya dhalintii oo intooda badani ay gar u leeyihiin markii ay dhulkoodii iyo dowladahoodii ka waayeen wax qanciya. Aaway ummaddii markaa? Aaway bulshadii? Yaa u maqan dadkan saboolnimada, xanuunnada, jaahilnimada iyo dibudhac nololeed isugu tageen? Yaa u maqan ummaddan ee maanta aabbe u noqonaya ee booskaas Cumar ibnu Khadaab u gelaya? Siyaasigu mar kastaba ma waxa uu xilka ku gaadhayaa masaakiinta ayaanu gargaarayaa? Hadhowna sharcigiisu ma waxa uu ka adkaanayaa masaakiinta uun? Mar walbana ma masaakiinta ayaa dhacnaanaysa? Talow waa kuma maanta hogaamiyaha muslimkaa ee odhan lahaa caloosha muslimiinta ayaa kaga xaq leh lacagta loo hurayo garoommada, lacagta loo hurayo xafladaha iyo fantaasiyaha, lacagta loo hurayo fukahaysiga iyo madalaha lagu sheekaysto, lacagta loo hurayo si qurxinta masaajidada aanay waxba ka dhinayn sida dabiiciga u dhisan? Wasalaamu calaykum